Tani waxay ahayd meeshii labaad oo xarig jar ah, oo xarig jarkaasoo ah madaxtooyadii Puntland dhismaheedii. Waynu ka warqabnaa, halkaani waxay ahaan jirtay meel aad kumbulikeed u ah oo dad badan degan yahay, laakiin dhul dowladeeda. Qorshihii ahaa isku tashiga Puntland ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Puntland hadda ka hor, waxaa lagu qabtay wax badan oo dan u ah dalka iyo dadka. Waxaa ka mid a madaxtooyadan, waxaa ka mid a dhismayaal kale oo dowladdu ay leedahay oo gobollada iyo dalkao dhan laga fuliyey. Waxaa nasiib wanaaga maantay in wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka caafimaadka iyo wasiir dowlaha iyo maamulkii degmada iyo gobolka wada socda aanu nasiib u yeelanay inaanu halkaan xarig ka jarro. Waxaan leeyahay wasiiro, ku soo dhowaada madaxtooyada gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Waad aragtaan, waa dhulkaa quruxda badan. Waxaa lagu dhisay hantida ummadda, dowlada kale iyo hay-ada midna ina kama caawin. Haddii dadku isku tashadaan oo wax qabsadaanna, waxaa wax ka fiican bay samaysan karaan. Waxaanu uga mahad celinaynaa Ilaahay inoo suurtageliyey iyo go'aankii madaxweynaha Puntland ee ahaa isku tashiga, in reer Puntland ay wax ku dhistaan isku tashi. Ku soo dhowaada madaxtooyada Puntland ee gobolka Mudug.
Waxaan horta meeshii maanta waa meeshii shanaad oo mashruucii shanaad oo aan xarig jarayno weye, waxna aan dhagax dhignay. Waa madaxtooyadii gobolka Mudug. Waxaan idin leenahay wasiiryaal, soo dhowaada, noo xarig jara. Haddee waana isku tashigii wey, sida hadda duqa degmadu sheegay oo iga horreeyey, isku tashigii madaxweynuhu inoo ku baaqay oo aan ku shaqaynay iyo dadaal iyo Ilaahay oo inoo sahlay baa ay inoo ku timid.
Waxay ahayd inuu madaxweynuhu yimaado oo furo, hase yeeshee howlo kusoo siyaaday awgeed last minutekii buu yiri noo xil saaray annaga inaanu soo furro programyadan. Madaxweynihii u horreeyey Cabdullahi Yuusuf markuu Puntland la dhisay, hal madaxtooye buu dhisay, tii Boosaaso dhisay, soo ma? Cabdiraxmaanna Tangarow buu ku daray, Cabdiwelina Tanqardhood iyo Tangaalkacyood buu ku daray. Hadduu soo noqdona kuwa gobollada kale uu ku daraya, haddii kalena dee qolyaha kale oo qofkii alla u calfo wuxuu dhisi doonaa dabeelo tahay, iyaguna sidaasoo kale u wadi doonaan. Madaxtooyooyin keliya maahana, mashaariic badan baan tan iyo maanta aanu wadnay, haddeerna kuwa weli noo soo dhiman, qorraxdiina wax yar baa ka haray, ilaa saakana waa socon. Marka aad baan ugu faraxsannahay inaanu hawshaas inay si isku tashiya ay badidooda ku yimaadaan.
2018 inaanu xadhig ka jarro madaxtooyada cusub ee Villa Gaalkacyo ee dowladda Puntland. Aad baan ugu faraxsannahay. Madaxweynaha ayaa noo soo wakiishay aniga wasiirka caafimaadka. Waxay isagu inuu yimaado mashaariic badan oo laga hirgeliyey Gaalkacyo ama gobolka Mudug uu furo. Nasiib wanaag annagaa nasiib u yeelanay inaanu furo. Madaxweynihii howlo badan oo u yeelay darteed annagu noo soo wakiishay. Aad baan ugu faraxsannahay inaanu gurigan quruxda badan iyo guryaha ka dambeeya, hoolalkan faraha badan, beertan quruxda badan, jardinooyinkan quruxda badan aanu furo. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waana u mahad celinaynaa madaxweynaha iyo wasaaradda maaliyadda iyo cid kasta oo gacan ka geysatay ama fikirka lahayd ama wax ka qabatay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan aad ugu faraxsannahay inuu noqdo guri qurux badan. Runtii waa guri aad u qurux badan oo aan filayo in kharash badan ku kacay, lacag badan ku kaxday, caqli badan iyo maskax badanna uu ku baxay. Waxay ka mid tahay mashaariic sidaa hore loo sheegay isku tashiga Puntland.